Midowga Afrika oo war xasaasi ah ka soo saaray shirka ka socda Afisyooni ee halka dhinac iyo weliba ka maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland. Isbeddel ku yimid qorshihii shirka Afisyooni, haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hana ayaa idiin soo gudbin doonaa. Shirka oo Afisyooni oo maalintii labaad galay iyo Puntland iyo Jubbaland oo weli diidan inay shirkaasi ka qayb galaan. Maxaa uu ahaa qorshaha maanta shirka Afisyooni lagu soo bandhigay? Madaxweyne Farmaajo oo maalintii labaad tagay shirkaasi. Ciidamadii dowladda federaalka ay ka dejisay gobolka Gedo oo bilaabay howlgal culus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Cabdirashiid Janan oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidan kasoo galbinaya magaalada Mandheero ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuuse yahay tallaabada uu qaadaya Axmed Madoobe haddii wasiir Janan uu usoo wareegay dhankan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay qorshihii shirka ay beesha caalamka soo qaban qaabisay ee Afisyooni ayaa u muuqda inuu isbedelay, iyadoo beesha caalamkana ay go-aansatay in maalmo uun dib loo dhigo si hoose loo xaliyo arrimo la isku hayo ka hor inta aanu shirka furmin. Shirka ayaa qabsoomi waaye kadib markii qodobada ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo shirka ku fashilmaysa, taas oo ka caraysiisay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah ciidankii uu Siciid Deni sheegay in lagu hareereeyey Xalane, kuwii garoonka diyaaradaha la geeyey, ajandihii shirka oo iyadoo aan laga heshiin ay dusisay Villa Soomaaliya, iyo Farmaajo oo weli diidan inuu wareejiyo awoodda. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qoraal ku tiri waxa ay qiraysaa kulankii shalay uu ahaa shir madaxeedkii la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxaana ay boorinaysaa wada tashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhamaystirka shirka ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinaya hanaanka doorashada 17-kii Sebtembar. Warbaahinta ayaa ogaatay in shirka dib loo dhigay islamarkaana si hoose loogu kala dabaqaadayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada laysku haya, kadibna iyada oo aanay jirin caqabado kale shirka dib loogu soo furo si deg deg ah heshiis loo gaaro. Si kastaba, Farmaajo iyo madaxda taabacsan ayaa mar kale maanta ku kulmay Afisyooni, hase yeeshee waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Dani oo ka carooday tallaabada ay qaatay dowladda ayaa dalbanaya qodobo ay ka mid yihiin in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ka saara Xalane si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba. Inkastoo amniga shirka ay damaanad qaaday AMISOM, haddana waxaa la rumaysan yahay in ciidamada dowladda ay weli ku jiraan qeybo ka mid a Xalane. In madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadda qaarkood ku wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isaga oo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. In hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo ama hogaanka layska dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaadaya fulinta waxa lagu heshiiyo. In laga wada heshiiyo ajandaha shirka oo ay horey u shaacisay Villa Soomaaliya iyadoo aan markaasi kala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. In shaqada laga joojiyay taliyayaasha ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii February. Macadda sida xaaladda ku dambeyn doonta, hase yeeshee waxay u muuqataa in xalka doorashada aanu welin la gaarin. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed waxa uu shaaca ka qaaday walaaca ay ka qabaan kala qaybsanaanta shirka wadatashiga ee ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isha ku hayaan khilaafyada lagu xalinaya arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo ay soo diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa u dhexeeya Farmaajo iyo madaxa goboleedyada taabiciyiinta. Muuse Faki ayaa sheegay arrintan inay walaaca ugu weyn ay ka qabaan, maadaama la sheegay in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada aysan u dhammayn ka qaybgalka shirka la rabay inuu ka qabsoomo Afisyooni. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa ku booriyay dhinacyada inay u midoobaan arrimaha taagan ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka laguna jaangoynayo xubnaha 17-kii Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay uga go-an tahay Midowda Afrika inay sii wadaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan rabitaankooda in si deg deg ah loo abaabulo doorasho nabadeed oo hufan, ayuu yiri Muuse Faki.
Goor sii horeysay oo maanta ayaa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay ugu baaqday Farmaajo inuu xaqiijiyo in si buuxda looga wada qaybgalo shir madaxeedka doorashada, islamarkaana uu dhammaystiray heshiis doorasho, halka ay madax goboleedyada ugu baaqay inay ka qaybgalaan ayaga oo aan shuruudo hordhac ahy hordhigin. Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystirka uu ku aadan shir madaxeedka, uuna soo dhammaystiray heshiis doorasho. Waxaan ku boorinaynaa Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay ka qaybgalaan ayaga oo aan shuruud ku xirin shirkaasi. Maalintii labaad ayay tendhada Afisyooni shir hordhac ay ku sheeseen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saddexda maamul ee taageersan dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli kasoo qeybgelin shirka oo maalintiisii labaad galay, waxaana jira in beesha caalamka ay xalay dalbadeen in maalmo dheeri ah la siiyo si ay tabashooyinka jira u xaliyaan. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa maanta shirkii ka dhacay teendhada Afisyooni waxaa ka qayb galay xubnaha guddigii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood ka socday ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaas oo ay soo saareen heshiis is-afgarad oo lagu aadayo doorasho. Guddiga ayaa looga dhageystay warbixin. Waxaa shir guddoominaya maalintii labaad madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube, ahna xubin ka tirsan guddigaasi oo markaasi guddoomiye kumeel gaarna u ah, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay kadib markii uu shirka soo dhammaaday oo saxaafadda uu kula hadlay banaanka teendhada Afisyooni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gebagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay, si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya.
Dhinaca kalena, haddii arrimahaas aynu ka nimaano, waxaa jira warar kale oo sheegaya in wadahadal uu u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ku ah magaalada Mandheera ee xarunta wadanka Kenya. Heshiiskaas oo haddii uu suurtogala markaasi keenaysa in wasiir Janan uu yimaado magaalada Beled Xaawo, isaga iyo ciidanka uu ku hubeysan ee wata ama uu wato ee ku sugan magaalada Mandheera. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo looga hadlaya xaaladda gobolka Gedo. Janan oo waraysi siiya BBC da ayaa qiray inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo uu horay ula dagaalamay kadib iska hor imaadyo ka dhacay Beled Xaawo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale wadahadaladaasi socda la mid dhigay kuwa magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inaysan jirin heshiis oo ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadalada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, wadahadalada ayaa waxay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay-adda NISA iyo xubno matalaya Janan, iyadoo ujeedada laga leeyahay tahay sidii ay ula heshiin lahaayeen dowladda dhexe ugana soo noqon lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Arrintan ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxay dhabarjab ku noqon doontaa Axmed Madoobe oo weyn doono Guud ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, Janan ayaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho, isagoo markii dambe ka baxsaday gacanta dowladda, dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo, isagoo markii dambe u wareegay dhanka gobolka Gedo, kadibna dagaal ka bilaabay halkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamadii dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa inay bilaabeen howlgal culus. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan laga dejiyay gobolka Gedo waxay qeybo ka mid a gobolkaasi ka bilaabeen howlgal cusub. Ciidamadan oo badana ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya waxay howlgal ka bilaabeen deegaana hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo markaasi shalay ay safar dhanka dhulka ahi ku tageen. Howlgalada waxaa lagu beegsanaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo mararka qaar weeraro ka geysta deegaanada, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya. Bakaal Kooke oo ka howlgala ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedada uu yahay sugidda amniga iyo ka hortaga weerarada ururka Al-Shabaab. Bakaal Kooke oo howlgalada ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalada ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka meelo badan ay gaari doonaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalada ka dhanka Al-Shabaab aysan joogsanayn marnaba ilaa laga sifeeyo deegaanadaasi oo laga xaqiijinayo amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo. Deegaanada ku tirsan Beled Xaawo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro kala duwan oo ay fulinayaan dagaalyahanada Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey laga deyrinayay ciidamo horleh oo ay dowladda geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli ay taagan yihiin xiisad siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino.